Siyaasi Abiib Diiriye Nuur oo ka mid ah hoggaanka xisbiga Waddani ayaa maanta olole ku soo maray deegaanada waqooyiga iyo galbeedka Gabiley ee ay ka mid yihiin deegaanka Guriga Cad, Ilimaha, Cadadhadheeray, Ilmadedo, Laaca iyo Xunshalay, isaga oo ku wacyigeliyey inay codeeyaan xisbiga Waddani.
Halkan maanta waxaannu u nimid inaannu kormeer ololihii, waa maalmihii ugu dambaysay ololaha, inaannu dalkayagii iyo dadkayagii iyo ummaddayadii soo marro, waannu hadba wixii jira la socodsiinno. Kulmiye warkiisa waa haysaanoo 7da sanayna soo dhaaftayba isagaa joogay, isagaa haystay. Dalkii wuu baabbi'iyey. Halkii dalka uu wax uga tari lahaa dalkii wuu baabbi'iyey. Uu baacmistarka wax ka qabto, uu reemiyiga wax ka qabto, uu meel walba wax ka qabto, wixii dalka yaallay buu liqay, uu cunay, u iibsaday. Waa maqasheen, waa ogtiin. Kulmiye iyo anigaa is hayna, anigoo Abiib Diiriye ah oo halkan u dhashay. Labadaad kala dooranaysaan waa labadaa, Abiib Diiriye, Abiib Diiriye iyo Kulmiyaa kala dooranaysaan. Waddani waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi qaran, waa xisbi aan qabyaalad waxba ku doonayn. Dawladdiisa inuu ku hoggaamiyo siyaasaddiisa hoggaamineed intaan sheegayaa way ku cad tahay. Kulmiya wax alla wuxuu hayaa haba yaraatee ma jirto aan boob iyo dhac iyo qabyaalad aan ahayni ma jirto. Wuxuu hayaa intaasuu hayaa, intaa ayuu hayaa. Waddani waa xisbiga doonaya haddii uu talada dalka qabto inuu nabad ka rido halkaa, inuu nabadeeyo, inuu dalka walaaleeyo, inuu dalka isu keeno. Kulmiye waa kii halkaa wuxuu ka sameeyaa ogeydeen. Halkaa waxa yaalla isagaa dhigay, Kulmiyaa keenay. Ma cid kalaa idin barabixisay? Ma cid kalaa idin eriday? Kulmiya yaa u sabab ahaa. Kaa nabad baannu ka ridaynaa haddii Alla yidhaah. Dad walaalaa oo wada dhashay oo isku aba oo isku isira oo isku mid ah ayaan halkaa ka samaynaynaa haddii Alla yidhaah. Wax kaloo aannu yacnii ka samaynaynaa ma jirto. Xisbigani wuxuu u taagan yahay dhallinyarada, sidaad idinba ka war haysaan, dhallinyarada iyo dadka jilicda san leh iyo dadka maatida ah iyo curyaamada. Xisbigani wuxuu u taagan yahay dadka noocaas. Macnaha kolka la isu geeyo dadka jilicsan ayuu u taagan yahay. Awoodda wuxuu saaray, maxaanku idhahay, dadka noocaas ayuu awooddiisa saaray. Ma nagu raacdeen? Ma nagu raacdeen? Kulmiye ka warrama. Yaa doonaysaa Kulmiye?
Annagu kaan isku dirayn, een kala eexanayn, een qabyaalad lahayn, een qurun lahayn baannu doonaynaa.
Waa Cabdirashiid Salmaan Muuse, SBC TV, gobolka Gabiley.